In aad iska aamusto oo dadku doqon kuu maleeyaan ayaa ka fiican inaad hadasho oo ay dadku xaqiiqsadaan malahooda. Haddii aad ogaan lahayd sida ay kuu ilaawayaan dadku geeridaada kadib, Alle mooyee cid kale raalligelinteeda kuma aad mashquusheen. Cadarka kaliya ee aan urtiisu ka go'in adduunka, xataa markii uu qofkii marsaday uu ciidda ka hoos maro, waa cadarka akhlaaqda. Qofna nagama raalli gelin sidii xumayd ee ay noola dhaqmeen, waxay kugu eedaynayaan sida aad uga falcelisay. Ilaa uu libaaxu ka barto sida wax loo qoro, sheeko walba waxay buunbuunin doontaa ugaarsadaha. Waxaa 100 jeer in ka badan kuu wanaagsan inaad aqoon iyo aadaab ku qurxiso naftaada halkii aad jidhkaada iyo muuqaalkaada qurxin lahayd. Weligaa qofna ha u sheegin qorshahaaga, tus oo u oggolow inay hadasho natiijadu. Qofna ma danaynayo sheekadaada ilaa aad ka guulaysato, markaa guulayso. Quruxda dumarku waa sida faynuusta, aad ayay u iftiintaa marka ay guriga dhex taallo, haddii dibadda loo soo bixiyana way dantaa. Ma noqon karo qofkii aan shalay ahay haddiiba aad adigu noqon karin qofka aad maanta tahay. Murugada waxaa lagu daboolaa dhoolla-caddaynta, jahligana waxaa lagu daboolaa aamusnaanta. Weli lama helin xasuusta wax lagu daboolo. Waxay ku weydiinayaan shaqada aad qabato si ay go'aan uga gaaraan heerka ixtiraamka ay ku siin lahaayeen. Siyaasiyiintu waa sida daanyeero beer lagu daayay oo kale, haddii ay is dagaalaan way burburinayaan beerta oo dhan, haddii ay heshiiyaanna way guranayaan dalagga oo dhan. Ragga waxaa ugu liita mid fadhiisanaya si uu uga sheekeeyo sharafta gabar uu maalin maalmaha ka mid ah ugu yeeri jiray gacaliso. Xanuunadu waxay kaa dhigaan qof adag, khaladaadkuna waxay kaa dhigaan caaqil. Waddanka waxaa leh taajiriinta, wadaniyadana waxaa leh fuqarada. In xorriyadda hadalka la siiyo qof jaahil ah waxay la mid tahay in qof waalan qori loo dhiibo. Rajadu waa sida cusbada oo kale, kuma baahi tiri karto, balse waxay kuu macaanayn kartaa cuntada. Xigmad walba waa hadal, balse hadal walba xigmad maahan. Ammaan ha ka sugin dadka kale si aad qiimahaaga u ogaatid. Baro qiimaha naftaada xataa haddaysan ku sharfin kuwa kale. Maalin uun, markay wax walba hagaagaan ayaad gadaal eegi doontaa adigoo ku faanaya inaadan is dhiibin. Aamusnaantu waxay kuu kordhisaa cudud iyo caqli fara badan. Waxay si fudud kuu bartaa cadawgaaga iyo calansidahaaga. Qalbigaaga ka xorey nacaybka, caqligaadana ka xorey murugada. U noolow si fudud, iskana yaree inaad dadka kale ka filato inay wax ku siiyaan. Arigu noloshiisa oo dhan waxa uu ka cabsadaa inuu dhurwaagu cuno, balse marka ugu dambaysa waxaa cuna qowsaarkii ilaalinayay. Ka digtoonow cidda aad kalsoonida siinaysid. Geeridu ma sugayso ilaa aad ka noqotid qof toosan, adigu toosnow oo geerida sugo. Mid ka mid ah dulmiga ay bulshadeennu ku kacdo waa inay u raadiyaan gabar wanaagsan wiilkooda xun. Mar walba oo aad damacdo inaad is dhiibtid, ka feker kuwa jecel inay ku arkaan adiga oo guuldareystay. Ha garaacin albaabka qof haween ah haddii aadan wadin boorsooyin xiiso ah. Qofkii ku siiyay kalluun shiilan wuxuu ku quudiyay maalinkaas, balse qofka ku bara sida kalluunka loo dabto wuxuu wax ku baray cimrigaaga inta ka dhiman. Geedka ay caleemuhu ka daataan wuxuu xaabo u noqdaa kuwa dhuxusha shita, haweeneyda maryaha iska dhigatana waxay xaabo u noqotaa naarta. Aamusnow ilaa lagaa codsado inaad hadasho, taasi waxay ka wanaagsan tahay inaad hadasho ilaa lagaa codsado inaad aamusto. Waddanigu wuxuu ka fikirayaa jiilka soo socda, siyaasiguna wuxuu ka fikirayaa doorashada soo socota. Haddii aalamiitadu ay gubi karto xayrta jidhkaaga, salaadduna waxay gubi kartaa dembiga. Ardayda kuwa ugu fiican waxbarashada waxay noqdaan dhakhaatiir, injineerro, kuwa ku xigana maamulka iyo ganacsiga, kuwa ku sii xigana siyaasadda ayay ku biiraan, waxayna hoggaamiyaan xataa labadii dufco ee ka aqoon badnayd. Waxaase la yaab leh in kuwii aan waxba baranin ay noqdaan odayaasha qabiilka ay dhammaantood talada ka qaataan. Sharaftaadu waa naftaadii labaad ee ilaasho si aadan laba mar u dhimanin. Markii ay guuldarradu badato, waxaa kaloo bata heesaha waddaniyadda ah. Da'da ugu fiican ee ay ninka iyo naagtu isku fahmi karaan guurka waa wixii ka dambeeya 80-ka, xilligaas iyaduna ma maqlayso, isaguna ma fahmayo. Maxaa ka sahlan ka sheekaynta sabarka markii aysan musiibadu ahayn musiibadaada? Diblumaasiyaddu waa inaad eyga ula ciyaartaa si deggan ilaa aad ka helaysid dhagaxii aad nafta uga qaadi lahayd. Haddii qorshahaagu yahay mid hal sano ah, waa inaad bariis beeratid. Haddii qorshahaagu yahay mid 10 sano ahna, waa inaad geed mirood beeratid. Haddiise qorshahaagu yahay 100 sano, waa inaad dad wax bartid. Kuwa diiradda saara khaladaadka luqadda iyaga oo iska indhatiraya mawduuca waxay na soo xasuusinayaan xigmaddii Shiinaha ee ahayd: "Dayaxa ayaan u tilmaamayaa doqonka, wuxuuna fiirinayaa farahayga."
Markii aan yaryarayn baa nagula dhihi jiray, tuugadu waxay toos u aadi doonaan Jahannamo. Markii aan weynaanay waxaan aragnay tuugadii oo aadaya Paris iyo London. Ha guursanin qof salaadda ka tegay, maxaa yeelay sidii uu u fududaystay xaqii uu Rabbigiis ku lahaa ayuu u fududaysan karaa xaqaada. Dagaalku wuu dhammaanayaa, madaxduna way heshiinayaan, hooyadaasna wiilkeedii shahiidka lagu sheegay ayay sugaysaa. Miskiin, wuxuu jeclaaday timaheeda dhererka badan, wuxuuna ogaaday in carrabkeedu ka sii dheer yahay. Sharcigu waa inuu ahaadaa sida geerida oo kale, taas oo ay dadku u wada siman yihiin. Cadaalad kama rabno waddankeena, ileen kama helaynee, waxaan dalbanaynaa in dulmiga xitaa noogula qaybiyo si cadaalad ah. Cadowga ugu weyn ee Islaamku waa Muslimka jaahilka ah, kaas oo xanaaqiisa iyo xamaasaddiisa ku samaynaya falal sumcad darrada ku soo jiidaya Islaamka, dadka kalena markay arkaan waxay moodayaan in Islaamku yahay sidan oo kale. In ka badan 80% fariimaha maskaxda ku jira waa diidmo, waxa ayna keenayaan 75% cudurro. Ka taxaddar waxa aad naftaada u sheegayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayay isbedeli karaan wax walba ee dhoola caddeey. Haddii aad halkan soo gaartay saaxiib, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Sidoo kale nala wadaag haddii ay jirto xigmad aad ka heshay ama oraah.